Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin diyaarinay. Waxaana ka mid ah khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira oo noqday laba garab oo awood badan. Madaxweyne Farmaajo oo diiday la kulanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waa maxay sababta? Xilli ay Muqdisho kaga qaybgeli rabaan labadaasi madaxweyne shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda Kenya oo qaadatay go-aan kale oo hor leh xilli dowladda Soomaaliyeed ay kaga adkaatay maxkamadda ICJ. Muxuu yahay ujeedka Saadaq John loogu wareejiyey ammaanka garoonka Aadan Cadde Muqdisho, iyadoo halkaasi dhowaanahan ay ku shirayeen midowda musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland? Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa wararka Warsida TV. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela wararka iyo macluumaadkan halkan soo gelino. Waa hagaag daawadayaal, markan si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa abuuray awoodo siyaasadeed oo dowladda ku jira, islamarkaana labada awood oo iska soo horjeeda. Sida caadiga ah, haddii uu dhammaado muddoxileedka hay-adaha dowladda sida baarlamanka iyo madaxtooyada, waxaa geedi socodka doorashada iyo ka bixitaanka wakhtiga kala guurka ahi ee dalka laga rabaa in ay ka saaraan maamul goboleedyada dalka iyo xukuumadda xilligaasi jirta. Waana sababta maanta loo abuurayo awoodo iska soo horjeeda oo sharci ah. Madaxweyne Farmaajo oo kaashanaya maamulada taabacsan ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa noqday isbahaysi kudan ah, islamarkaana ka shaqeeya danahooda gaarka ah, halka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay iyaguna 18-kii bishan ay abuureen awood kale, taas oo la magac baxay Madasha Badbaado Qaran, oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare oo haddii si kale loo eego kasoo jeeda gobolada waqooyi. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa noqotay saddex iyo saddex awoodood oo ay gadaal ka joogaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Sidoo kale, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata in ugu dambeyn la isugu imaan doono wadahadal dhab ah oo laba garab ah. Waa madal badbaado tii ugu awooda badneyd oo dalka laga aasaaso tan iyo ka bixitaanka marxaladii kumeelgaarka iyo midii kasii horeysay ee burburka dowladnimada Soomaaliyeed. Maxamed Farmaajo ayaa u muuqda in uu wajahayo guuldarooyin siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo ugu dambeyn sababi karaa in uu hor fadhiisto Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kursiga kaga horreeyay, islamarkaana uu kala dhexeeyo khilaaf culus si uu kala heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Jahwareerka iyo khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa sii xoogeystay, lamana oga halka ay saldhigi doonto xaaladda siyaasadeed ee waddanka oo maalinba maalinka ka dambeysa ay kasii darayso. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa diiday inuu la kulmo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, ayaa iska diiday in gebi ahaanba uu la kulmo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda degan xeendaabka xerada Xalane, kadib markii ay diideen in ay degaan gudaha magaalada Muqdisho oo markii horeba ay caan ku ahaayeen. Labada madaxweyne ayaa dalbaday in madaxweyne Farmaajo ay is arkaan si ay kaga wada hadlaan arrimaha muhiimka u ah doorashooyinka. Xog ay heshay warbaahinta Warsida TV ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku xiray shuruud ah in madaxtooyada ay ugu yimaadaan, balse madaxweynaha uu ka biyo diidayay in uu ugu tago xerada Xalane. Labada madaxweyne oo shirar gaargaara ku leh xarumo ku yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa horey u sheegay in aysan ka warhayn madaxda ugu sareysa ee dalka 11-ka maalmood ay joogaan caasimadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka carooday diidmo dhowr ah oo uu kala kulmay labadaasi madaxweyne markii uu shirar looga hadlayo aayaha dalka uu iclaamiyey. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe iclaamiyey shirkii shanaad, kaas oo muddo 2 maalmood ka soconaya magaalada Muqdisho. Hase yeeshee warar hor leh oo soo baxaya ayaa sheegaya in shirarkaas ay ka hor yimaadeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ka qaybgalkiisa, maadaama ay sheegeen in uusan xaq u lahayn madaxweynaha iclaaminta shirarkaas, waxaana ay ku sifeeyeen in madaxweyne Farmaajo uu muddoxileedkiisa dhammaaday, islamarkaana uusan awood u lahayn iclaaminta shirar iyo sidoo kale magacaabis mas-uuliyad. Weli waxaad daawanaysaan wararka Warsida TV. Markaan, muxuu yahay ujeedka Saadaq John xilligan adag loogu wareejiyey amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho?
Saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ayaa la hoosgeeyey taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, iyadoo taliskaas uu hogaamiyo Saadiq John oo ah taliyaha guud ciidanka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa booliska, iyadoo horey saldhigga booliska garoonka uu u ahaa mid madax bannaan. Wareegto uu soo saaray taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu hoosgeeyey saldhigga booliiska garoonka inuu ka mid noqdo saldhigyada booliiska gobolka ee hoostaga qeybta guud, taas oo ka dhigan in awoodda magacaabista iyo xilka qaadista uu leeyahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, maadaama shaqo ahaan loo hoos keenay. Lama oga tallaabadan inay la xiriirto arrimo siyaasadeed iyo in kale, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan tan iyo wixii ka dambeeyey markii xerada Xalane ee ku yaala xeendaabka garoonka ay degeen wafdi madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ka socda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa tallaabo cusub oo ay cadaadis ku saareyso musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey shir ku lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo amnigeeda ay sugayaan ciidamada dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii sargaal ka tirsan ciidamada dowladda oo aada u hubeysan laga hor istaagay inuu gudaha la galo askartiisa iyo hubka ay sitaan garoonka Aadan Cadde, kadib markii is-hor istaag ay ku sameeyeen ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana sargaalkaas iyo ciidankiisa ay gebi ahaanba xireen wadooyinka soo gala garoonka Aadan Cadde, islamarkaana diiday in garoonka la galo lagana soo baxo. Markaan Kenya aan eegno, dowladda Kenya waxa ay qaaday go-aan kale oo ku aadan arrinta badda xilli looga adkaaday maxkamadda ICJ. Kenya waxay hadda doonaysaa in kiiska muranka xuduudbadeedka ee kala dhexeeya Soomaaliya laga soo saaro maxkamadda caalamiga ee ICJ, laguna xaliyo wadahadal laba geesood ah. Tani waxay imaaneysaa maalmo un kadib markii Kenya ay go-aansatay inaysan ka qaybgelin dacwadda xadeynta badda ee maxkamadda hortaalla. Hadal qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay ku adkeysatay in Soomaaliya ay tahay in marka hore ay caadi ka dhigto xiriirka ay la leedahay Kenya, kadibna la soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Kenya waxa ay gaadhay go-aan inaysan ka qaybgelin dhegeysiga dacwadda, waxaana ay adkeynaysaa in khilaafka laga soo saaro maxkamadda laguna xaliyo wadahadallo laba geesood ah, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xukuumadda Nairobi. Dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu soo gabagabeeyey dhowaan xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ kuna taalla magaalada Hague ee dalkaasi Holland. Dhegeysiga oo bilowday 15-kii bishan waxaa Soomaaliya ku matalayay ergo uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo qareenno ajaaniba. Kenya waxay gebi ahaanba ka maqneyd dhegeysiga, mana jeedin dacwadeeda afka ah, inkasta oo ay horey usoo gudbisay qoraallo ku aadan in dib loo dhigo, balse maxkamadda ay ka biyo diiday. Badda leysku hayo baaxadeedu waa ku dhowaad 100,000 oo kilomitir square ah oo Kenya ay doonayso in ay duudsiiso Soomaaliya. Dacwadan waxa ay bilaabatay 2014-kii, waxaana ay soo martay marxalado kala duwan, haatanna ay gunta ku hayso gebagabada. Waxaa la filaya in go-aanka maxkamaddu uu qaato dhowr bilood, sida uu sheegay Yuusuf Garaad Axmed oo ka mid ah wafdiga dowladda ku matalaya maxkamadda ICJ oo halkaasi ku sugan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii Warsida TV waa naga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela wararka iyo macluumaadkan halkan soo gelino. Nabadgelyo.